Nolosha ugu rafaaday baa jirtay oo caruur agoona haysatay. Gabadhii marka iyadoo dee iska rafaadsanay, xaaladdu ku jeexjeexan tahay, baa aabe iyo hooyo dad wanaagsan ay u shaqaysay. Dadkii wanaagsanaabaa caawiyey, guribay siiyeen, farsamada gacanta ay baratay. Mar walba anu waxaan jeclahay gabdhaha inaan ku waaniyo farsamada gacanta inay bartaan. Sababaha mar walba gabdhaha aan ugu waaniyo farsamada gacanta inay bartaan baa waxay tahay, farsamada gacantu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka markay mushkiladi qabsato, mushkilad weliba mushkilad dhaqaala daro, si degdega uu isugu xaliyo, qofku si dhaqsaa uu isugu xalin karo, ma garateen? Marka asxaabta qaaligaha, waxaa jira qisadii Caaisha, gabadhii lagu xareeyay xarunta dhaqan celinta. Walaahi gabadhaas dhibaatay la kulantay, laakiin gabadh adag bay ahayd dee gabadhaas. Gabadhaasoo kale sheekadeeda bal ka warama. Gabadhii Soomaaliyeed ee sheekadeeda ay ku qornayd qisada Caaisha iyo dhacdooyin wadayaab leh, rafaadka soo maraysay. Yacni sheekooyinka noocaasoo kalea markuu qofku dhageysto, qof hadda dhib ku jiroo kale, sheekadaasoo kale markuu dhageysto, miyaanay cibro iyo cashar iyo waano iyo khibrad miyaanay u ahayn? Gabadhaas intay rafaaday oo xabsi la geliyey oo la dilay oo gacmaha laga jajabiyey, ilkaha xataa laga jajabiyey, dee aakhirkii caruurteedii bay la tahriibtay. Siday usii socotay iyadoo Ameerika joogtay sheekadeedii inoo soo warisay oo dee rafaadkii dhibkii oo dhan ka baxday, dee ka baxday oo ka bogsatay. Marka haddii mathalan hooyo ama rafaadsan ama ilmaheedii laga qaatay ama ilmihii inta lagu furay lagu dayacay ama dhib uu haysto, hooyo dhibaataysan oo dhib uu haysto, culays iyo cidhiiri dareemaysa, haddii mathalan sheekadaasoo kale ay dhageysato ilaa dhammaadka, dee ilaan gabadhanba rafaad iyo culays iyo cidhiiri iyo dhibaatay soo martay, ilaa dhammaadka hadday dhageysato siday dareemaysaa? Yani maanay rajo, rajaa galaysa, rajo. Sababta marka sheekooyinka looga sheekeeyo, sababta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheekooyinka, qisooyinka, yacni qisaska Qur-aanka ku jira loogaga sheekeynaya xiliyadiisii adkaa, xiliyadii yacni uu ku jiray waqtiyada adag, waxaa looga sheekeeyey soomaha ambiyadii ka horeysay iyo sheekooyinkooda iyo qisaskii ku dhacay ambiyadii ka horeeyey iyo siday qoomamkoodii ula dhaqmeen iyo nebi walba sidii loo bixiyey iyo sidii loo beeniyey. Yacni qofku marka isagoo dhibaataysan oo culays iyo cidhiiri dareemaya, marka looga sheekeeyo sheeko dhacday, say u socotay u socotay, kolba marxalad kolba marxalad siday u maraysay, aakhirkiina markuu arko qofkii dhibka intaa la egmaraya meeshuu ku dambeeyey, rajo ayaa galaysa. Sidoo kale qofku wuxuu is odhanayaa, dee dhibku waa wax caadi oo dhaco, bini aadamka oo dhan ku dhaco, maaha wax adi keliya kugu dhacay. Waxaan dee qofkaniba wuu ka baxay, adna waad ka bixi doontaa. Ama waxaaba laga yaabaa adigoo dhib uu ku haysto cabanaya, dhibka ku haysta yacni aada uga cabanaya, inaad aragtid dhibkii ku haystay 10 jibaarkii qofuu haysto, oo adi dhibkaagii uu noqdo dee wax yaroo basiida oo tiraahd marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay aada u mahad celisid. Marar fara badan baa waxaan qisooyinka ku aragnaa dhib qofku uu ku dhacay markaad eegtid dee aad Ilaahay u mahad celinaysa, Ilaahay aad u mahad celinaysa bilaa si aadan dareemeyn, ilaa iraadiyan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah, alxamdulilah aad dhahaysid. Marka waad mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hal shay baan doonayaa inaan idiin sheego. Dadka live-ka daawada, live-afka marka la daawanayo, dadka giftiyada dira, waxaa jirta gabadh yar oo xanuunsanaysa oo reer Muqdisho ah oo aniga profile-kayga saaran. Ilaa dhowr jeerna TikTok waad ku aragteen fiidiyoyadeeda anigoo kasoo hadlaya. Gabadhaas bishan hadda aynu ku guda jirno 9-keeda, bishan maanta 1-da ahayd 9-keeda baa waxaa loo soo dhejiyey cumaamad. Profile-kaygay saaran tahay, waqtiga iyo wax walba iyo xilliga iyo kulli halkaas sawirka profile-ka saaran weeyaanba gabadha live-keedu. Gabadha yartaa 4 sano ka hor bay xanuunsatay, madaxa waxaa kasoo baxday buro, way indhabeeshay. Gabadhaa yartaa insha Allah hameenkaa live-keeda u daawada oo u soo share gareeya, oo dadka wax bixiya ha u bixiyaan wixii ay bixin karaan ee awoodaan. La-ana gabadhaa yarta waa gabadh Soomaaliyeed. Soomaalinimo unbaan doonayaa inaan ku caawiyo maana wallaahi inaana garanayn xataa Soomaali ciday ka tahay, laakiin waa gabadh yaroo Soomaaliyeed oo xanuunsanayso, iyadoo laxaadkeedu u dhammaystiran yahay oo araggeeda qabta unbay xanuunsatay. Si kadisa gabadhii araggeedii bay weyday. Sawda live soo gashay, alla waa la yaaban yahay caawa. Sawda live soo gashayba, Sawda live soo gashay, ii sheekeeya dee, maalun baa idiin sheekeynaya. Caaliye iyo caruurteedii, Caaliye iyo caruurteedii. Caaliye waxay sameysay soomaha naf hurnimo.
Markay ogolaatay wiilkeeda inay dirto oo wax usoo barto si uu wax ugu soo barto. Dadka ubaxyada soo dirayo waad mahadsantihiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Qofaaba saas lacag iigu daadiyeyba, thank you. Qisadii Faatima waxaan u malaynayaa malaha qof dhageystay oo aan xasuusnayn ma jiro. Saas miya? Qof dhageystay qisadaas oo aan xasuusnayn ma jiraan u malaynayaa. Suuri iyo Ayuub, qisadii Faadimo qof kasta uu xasuusan yahay. Godkii badbaadada, aabbahaasina wuxuu u huray caruurtiisa, wuxuu u huray walaahi naftiisa. Dalkeenu markuu burburay Soomaaliya, dhibaatooyin aada u fara badan baa dhacay. Dhibaatooyinkii dhacay dhibaatooyin lamida ama kaba daran baa la dhihi karaa dee baa waxay ka dhaceen Yaman iyo Suuriya. Iyo markay burbureen, khaasatan Suuriya, masiibooyinka ka dhacay iyo Suuriyaanku masiibooyinka ay soo wariyaan markay dhahaan qisaan ka sheekeynaynaa wadankoodu markuu burburay wixii dhacay markay ka hadlayaan, bismillaahi raxmaan raxiim, timaha madaxaaga ku yaala ciroobayaba, bilamxil basar, madaxaaga timaha ku yaala ciro isu bedelaya. Qisooyin yaab badan. Yacni dalku markuu burburo ee dadku ay qaxaan, xataa dhibka iyo burburka iyo qaxu kuma ekaanayo uun, muxuu ahaa, kuma ekaanayo dalka. Dadku markay qaxaan ee wadamo kale aadaan, xataa dhibku wuu raacaya. Markaasi iyagoo wadamo kale jooga bay dhibaatoonayaan, wadamo kale iyagoo joogay dhib la kulmayaan, way rafaadayaan, sibay bulshada burburaysa. Marka waa dhibka hadda inaka ina haystoo kale, qarni wax ka badan, nus qarni dee, nus qarni ku dhadhow, may wax rubac qarni ka badanoo nus qarni ku dhow buu dalkii burbursan yahay. Waxaynu u burburnay marka qoys qoys iyo shaqsi shaqsi iyo markaasaa inagii dhanna ilaa waqtigaas wax 36 sano, 37 sano dhan baan hagaagi la'nahay. Marka dhibaatooyinka dhaca dalku markuu burburo, dalka oo keliya kuma koobnaadaan, dadku markay qaxaan xataa mushkiladaha iyo dhibku way raacaan. Suuriyaanku waxay ka sheekeeyaan sheekooyin mucjisaa oo ku qabsaday Jarmalka iyo Sweden iyo wadamadaas markay tageen. Waxyaalaha ugu badan ee aada jeceshihiin waa sheekooyinka saxaraha. Carabtii hore 80 sano ka hor, 120 sano ka hor, carabtii saxaraha degi jirtay, guuri jirtay, islayn jirtay, qabiil qabiil isugu duuli jirtay, waxaasaad aada u jeceshihiin. Maxaad ku jeclaateen sheekooyinka saxaraha?